Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, maanta mar labaad waxaynu bilaabanaa cashirkeenii labaad. Waxaynu hore uga soo hadalnay cashirkii koowaad, class two ma form two, chapter six, oo ahaa coordinate geometry. Waxaynu soo qaadanay lessonka koowaad. Waxaynu ku qaadanay, arday, waa maxay coordinate geometry. Waxaynu soo qaadanay Cartesian coordinate kasta loo xisaabiyo. Waxaynu soo qaadanay quadrant kasta loo xisaabiyo. Waxaynu soo qaadanay distance formula. Waxaynu soo qaadanay sida lagu shaqeeyo. Maantana waxaan bilaabi doonaa mar labaad darsigeennii labaad. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cawil Cabdilaahi, waxaan ardayda la wadaagayaa pointigii labaad. Pointigeena labaad, sida halkaa ku arkaysaan, waxa weeye midpoint of the line. Midpoint of the line waa maxay? Midpoint of the line baynu odhan doonaa. Qeexidiisa, qaacidadiisa, sida loogu shaqeeyo, intaasaynu eegi doonaa. Waayahay arday, markaan idhahna midpoint of the line, definitionku wuxuu noqonayaa a point, waa bar, of the line, lineka dul dhacda, that, taasoo, divides, u qaybisa, it, lineka laftiisa, in two equal parts, laba isleeg u qaybisa. Waayahay arday, mar labaad haddaynu ku celinno definitionka, waxaan idhi waa midpoint of the line, kala barhka lineka. Marka la xisaabinayo, haddii line arday laydin siiyo barbilowgiisa iyo bardhamaadkiisa, waxaad soo saari kartaa bartamihiisu halku dhacayo, ama center of the line wax loo yaqaanaad soo saari kartaa. Center of the line-ka markaad soo saarayso, waxaad isticmaali doontaa this formula. Formuladan yar waxaa la yidhahdaa midpoint formula. Midpoint formula maxay noqonaysaa? Midpoint formula waxay noqonaysaa waa labada x, x-ta startingka lineka iyo x-ta endka, labadaas oo loo laysu geeyey oo laba loo qaybiyey, comma, labada y oo laysu geeyey oo laba loo qaybiyey. Intaa waxaa lagu soo saaraa waxa loo yaqaano midpoint. Haddaynu xaggan eegna, arday, waa Cartesian coordinate-kii. Idibkaa shalay waxaynu soo qaadanay in la yidhaahdo y axis, kaana waxaynu soo qaadanay, arday, in la yidhaahdo x axis. Waayahay, halkaa waxaynu haysanaa bar la yidhaahdo barta A, halkaana waxaynu haysanaa bar la yidhahdo barta B. Barta A waa starting baynu qaadanayoo waxaan idhi x comma one iyo y comma one. Barta endka ee lineku ku dhammaadana waxaan idhi x two iyo y two. Waayahay, waxaynu doonaynaa lineka haddaba A iyo B halkee kala badha. A iyo B bartamaheedaynu doonaynaa. Maxaynu yeelaynaa? Waxaynu odhanaynaa x-ta two-ga iyo x-ta one-ka isu gee. Marka waxay noqonaysaa x sub two plus x sub one divided by two, waayo waxaynu soo saarnaa waa average, waa celcelis, waa halkay isugu imanayaan. Markaasana in labada x oo la isu geeyey oo laba loo qaybiyey iyo labada y oo la isu geeyey oo laba loo qaybiyey, sidaasay ku timi formulada la yidhaahdo midpoint formula. Waayahay, markaynu helay, ardayda, midpoint formula, waxaynu isweydiinaynaa haddaba midpoint formulada maxaa loo isticmaalaa? Waa maxay usage? Haddii lagu weydiiyo, saddexdaa qodob bay nagaga filan. Saddex qodobka koowaad wuxuu leeyahay ee midpointigu divides, wuxuu u qaybiyaa, a line, lineka wuxuu u qaybiyaa, in two equal parts, laba isleegon buu u qaybiyaa. Oo markaan haysta A ilaa B linekaygu uu yahay barta M la yidhaahdo oo ah x2 plus x sub 1 divided by 2 comma y sub 2 y sub 1 divided by 2, bartaasi waxay laba isleeg u qaybinaysaa pointiga la yidhaahdo A comma B. Sidaa daraaddeed maxaa halka ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya labadan line, labadan qaybood way isleegyihiin. Intaa iyo intaasi are equal weeye. AM is equal MB bayn markaa odhanayna. Labadaasaynu qaadanayna. Bal hadda qodobadan aynu eegno haddaba ka dhalanaya. Waxaan idhi midpointigu mar labaad divides, wuxuu u qaybiyaa, a line, lineka wuxuu u qaybiyaa, in two equal parts, laba isleeg buu u qaybiyaa, sidaynu halkaa kusoo aragnay, ardayay. Waayahay, waa kan. Waxaan leenahay midpointiga used, waxaa loo isticmaalaa, to find, si loo helo, the center, bartamaha, of a circle, circle given, layna siiyey, two m points. Haddii, ardaya, layna siiyo goobo oy goobadii qaabkan tahay, daise diameterkii yahay, barta aynu u bixinno A, bartaana aynu u bixinno B, labadaa barood haddii layna siiyo qiimayaashooda, waxaynu soo saari karnaa bartaas. Marka maxayn leenahay? Used, waxaa loo isticmaalaa, to find, in la helo, the center, center he center ayo center of a circle, Bartamaha goobaa lagu heli karaa. Given marka layna siiyo two m points, haddii layna siiyo barta A coordinatekeeda ama x iyo y qiimaheeda iyo barta B coordinatekeeda oo noqonaya x-teeda iyo y-deeda, waxaynu si fudud u heli karanaa centerka of the circle-ka. Marka kaasaynu leenahay waa usage, waa useskii. Haddii hadhow layna weydiiya maxaa loo isticmaalaa midpoint, waxaan leenahay midpointiga waxaa loo isticmaalaa to find, in lagu helo, the center, xudunta iyo bartamaha, of a circle, gooba ay leedahay, given, layna siiyey, two m pointska, labada barood ee labada bardhamaad. Waayahay, mar kale waxaynu odhanaynaa midpointiga used, waxaa lagu isticmaalaa, to prove, si loo caddeeyo, that, ina, two lines, labada line, ama that, ina, line kasta bisect, uu isu jaro, each other, midba ka kale. Example markaa gelanaa. Example-keena koowaad, arday, waxa layna weydiiyey, waxa la find, waxaad soo saartaa, the midpoint, bartamaha, of the line, line uu leeyahay, passes, kaa soo mara, through the two points, labadan barood. Barta koowaad waxa layna siiyey 4,5, barta labaadna waxa layna siiyey 2 comma minus 1. Shalay waxaynu soo sheegnay, arday, halkaa haddaynu in yar isdul taagno wax la yidhaahdo quadrants. Waxaynu soo sheegnay shalay tole quadrants. Markaynu Cartesianka joognay, waxaan yidhi kaa waxaa la yidhaahdaa y axis, kaana waxaa la yidhahdaa x axis. Waxaan yidhi kaa waxaa la yidhahdaa waaxda koowaad ama q1, kaana waxaa la yidhahdaa waaxda labaad ama q2, waa kaana waxaa la yidhahdaa waaxda saddexaad oo q3 ah, kaana waxaan nidhi waxaa la yidhahdaa waaxda afraad oo q4 ah. Afartaa waaxood waxaynu nidhi, ardayga, shalay toole bartaa iska jaran ee bartamahana waxaa la yidhahdaa center ama origin baa la yidhahdaa, oo waa zero zero. Kaa waxaan nidhi waa wada plus, all positive. Marka kaad waxaan waa wada plus, waa all positive. Waxaanu leenahay all positive waxa weeye x-na waa plus, y-na waa plus, waaxda koowaad. Sidaa daraaddeed bartaa imika layna siiyey halkaa automatically waxaynu ka arkanaa bartaasi ama pointigu halkaa inuu dhacayaa uu yahay waaxda koowaad, waayo x-tiisi waa plus, y-diisina waa plus. Marka waxaan haysanaa halkaa aynu joogna waa waaxdii koowaad. Haddii laynaa sawira baynu doonayna inuu sii garan karno. Kanaa yimi, kan x-tiisi waa plus, y-diisina waa minus. Marka haddaynu halkan kusii soconno si aynu ogaano waaxda labaad halkay tegayso, waxaan idhi waaxda labaad markaynu y-da joogno x-teennu waa minus, y-duna waa plus. Ka saddexaad markaynu joogno waxaan idhi labadeenna waa minus. Ka afraad markaynu joogno x-teennu waa plus, y-deennuna waa minus. Waa yahay, marka bartaa pointigaasi, arday, wuxuu dhacayaa meel x ay ka tahay plus, yna ay ka tahay minus. Saa daraaddeed waxaynu odhan karnaa, ku calaamadsan karnaa, halkan waxaan joognaa waaxdii koobaad, quadrant one baan joognaa, maadaama ay wada plus yihiin. Kanna maxaynu odhanaynaa? Waxaynu joognaa waaxdii afraad, waayo waaxda afraad unbaa aqbalaysa inay yna minus noqoto, x-na plus noqoto. Markaynu garannay waaxdaynu joogno, bartaynu haysanno, labadii endpointee line-ka, waxaynu si fudud soo saari karanaa midpointigii. Waay, sidii aynu samayn jirnay, ardayay, waxaynu la baxaynaa kaa waxaynu nidhi waa x1, kaana waxaan odhanaa waa y1, kaa waxaan leenahay waa x2, kaana waxaan leenahay waa y2. Halkan aynu ku soo qorannaa, waxaan leenahay x1, x1 four baan haysanaa, x2 two baan haysanaa, y1 five baan haysanaa, y2 minus one baan haysanaa. Givenkeena halkaas inoo yaalla. Waxaynu u baahannahay haddaba formulada inaynu soo guurino. Formulada guurina waa taas. Formuladii midpointiga ayaynu soo guurinaa. Midpointiga marka la xisaabinayo m baa loo soo gaabiya, ardayay. Markaasaan leenahay waa labada x oo la isu geeyey, haye, oo laba loo qaybiyey, waa average. Labada y oo la isu geeyey oo laba loo qaybiyey. Intaasaa la yidhaha midpoint. Waayahay, maxaynu samaynaynaa haddaba, ardayay? Waxaynu samaynaynaa substitution baynu samaynaynaa. Substitutionkaasi waa maxay? Waa inaynu labada x-na ku soo bedelano qiimayaashooda, labada y-na ku soo bedelano qiimayaashooda. Waayahay, labada x baan soo qaadanayaa, waa two plus four divided by two, Comma. Waayahay, labadii y bay hadhay. Labada y waxa weeye waa minus one plus five divided by two. Maxaa dhacaya? Waayahay, labadaa waan isu soo geynayaa, waa six, labaan u qaybinaya, comma. Labadana waan soo kala jarayaa, waa four, labaan u qaybinaya. Waayahay, tiradaas lix haddaan laba u qaybiyo waa saddex. Afar haddaan laba u qaybino, arday, laba ayaa soo baxaya. Waxaan filaya inay arday fahanteen. Haddana mar kale ku celiyo furfuridda. Waxaan idhi find the midpoint, soo saar bartamaha, of the line, line uu dhacayo, linekaasoo passes maraya through the point barahan. Barta koowaad waxaan idhi 4, 5, barta labaadna waxaan idhi 2, -1. Waxaanu sheegnay bartaasi inay tahay quadrant one, bartaasina inay tahay quadrant two. Quadrant one waxaynu ka wadnaa waa waaxda koowaad, x iyo y-ba waa plus. Quadrant four waxaynu ka wadnaa x baa plus, y-na waa minus. Intaa markaynu isticmaalnay, waxaynu qaadanay given iyo solution. Given, ardayga, waxa weeye mar walba mar calculation ku jirtaan maxaad haysataa?